Cabdullahi Cabdiraxmaan buu u jecel yahay. Qaala xadaثana Haaruun ibn Cabdillaahi qaala xadaثana Hishaam ibn Saciid Aلطalaqani qaala xadaثana Moxamed ibna Muhaajir Alansaariyi qaala xadathanii Caqiil ibna Shabiibin can Abi Wahbin Aljushamiy wa kaanat lahu suxbatu, ninkaa suxbuu lahaa nabiga asxaabtiis ka mid ahay. Qaala wuxu uhi qaala rasul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: tasamuu biasmaa'i alambiyaai, ambiyada asmaadooda isku magacaaba. Wa axabu lasmaai ila allahi, alla magacyahay, axabu lasmaai, asmaa kata ugu jecel yahay, ila allahi, alla xaggiisa, Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan weeyaan. Marka lafdigaas tasamuu biasmaai alambiyaai intaas waa daciifa, sida maarata sheekhu uu leeyahay saxiix duuna qawlihi tasamuu biasmaai alambiyaai. Yani xadiidku waa saxiix ilaa inta lafdadaas mooye, tasamuu biasmaai alambiyaai intaas saxiix kuma jirto. Wa axabu alasmaai ila allahi Cabdullahi wa Cabdiraxmaan wey ko. Waasdaquhaa Xaarisun wahamaamun. Waasdaquhaa, ka u runsan magacyada midka ugu runsan, Xaarisun weeyaan, magaca Xaaris la yihahdo, iyo wahamaamun, magaca Hamaam la yihahdo ayaa u runsan. Oo maxay kutusinayaan? Dabeecadda bini aadamka iyo dhaqankooda ayay kutusinayaan. Xaaris bimacnaa kaasib, kii kasbanhayay ee shaqaynhayey ee maaratay shaqa maaratay shaqaynhayay ayuu la mid yahay, oo yani taas kutusinaya. Xaarisku wuxuu kutusinayaa nin shaqaynhaya. Wahamaamna qof iraade iyo maarata rabitaan iyo doonis leh ayuu kutusinaya. Marka bani aadamkuna labadaas waa lagama maarmaan bay u tahay, inuu waxna doonahayo uu tabcahayana maarata wax tabcayo, qof uu shaqaynhayo uu yahay maarata, ama dhul ha qodo ama business ha sameeyo, baac mushtari ama wax sameeyaba, waa qofka xaariska kasbanhaya weeyaan. Hamaamnimaduna inuu wixii rabitaankii ula imaanhayo wey. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad bn Salamata can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yihi: dahabtu, waan tegey, bicabdillaahi bni Abi Talxata ayaan sii qaaday, ila nabiy baan usii qaaday sala allahu alayh wasalam xiina wulida, markii la dhalay Cabdullaahi bna Abi Talxa, ay hooyadii Anas hooyadii ay dhashay, isku hooyay ahaayeene, ayaan sii qaaday buu yidhi. Ila nabiy baan usii qaaday sala allahu alayh wasalam. Dahabtu bicabdillaahi bni Abi Talxata ila nabiy sala allahu alayh wasalam xiina wulida, wanabiyu sala allahu alayh wasalam fii caba'atin uu ku sugan yahay, mara caba uu qabo, yahna'u isaga oo dhayahaya, baciiran lahu, neef geela oo maaratay uu lahaa uu dhayahayo. Hina waxaa la dhahaa dhayitaanka geelu markuu cadhoobo ee maaragtay ama uu dhukaamo, yani dhaydaa la dhahayo ee boogaha laga dhayahayo, gaar ahaan cadhada ayaa yahna la yihahdaa. Yahnau isagoo dhahaya baciiran lahu isagoo sana. Qaala wuxuu ihi: hal macaka tamrun, timir ma wadaa Anasow? Qultu waxaan ihi: nacam haa. Qaala wuxuu ihi: fanaawaltuhu, waanu taagay, tamaraatin baanu taagay oo maaratay aan u dhiibay. Faalqaahuna fii fiihi, nabigu timirihii aan u dhiibay buu afka geliyey weeye. Faalqaahuna, waa tuurayo, fii fiihi, nabiga ayaa afkiisa geliyey timirihii. Falaakahuna, waa calaliyeyoo waa maarata waa rugay. Uma faqara, wuxuu kala furay, faahu, cunuga afkiisii ayuu kala fakiyo maarata afka uu kala qaaday. Faawjarahuna iyaahu, candhuuftii iyo bahashi timirtii uu maarata uu calaliyey oo iswadata ayuu markaas afka ugu tufay wiilka afkiisii. Faawjarahuna, waa ugu riday, iyaahu, isagii buu afka ugu shubay waaya. Afkii uu kala qaaday uu kala qabtay ayuu ugu riday timirtii iyo candhuuftii wada jira. Fajacala sabiyu, sabigii wuxuu gudagalay yatalamadu, inuu malabsanhayo oo maarata carabkiisa la dhaqaajinhayo oo muudmuudsanhayo bishimihiisii iyo maarata carabka la dhaqaajinhayo macaankii ayuu wiilkii galay malabsi waay. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: xubu lansaari atamra, xubu lansaari atamra, timirta ay jecel yihiin reer ansaareed sidan weeye ama hada xubu lansaari, ansaar jacaylkeedii weeye, atamra ay jeceshay weye. Wasamaahu, wuxuuna ku magacaabay Cabdallaahi buu ku magacaabay, Cabdallaahi ayuu ku magacaabay. Baaban fi takyiir alismi alqabiix, wuxuu u baab yahay magacii xumaa bixintiisi in la bedelo oo la takyiiriyo. Marka hadda baabkaa hore wax takyiira kumaynaa soo marin, ee waxaan ku soo maray magacyihiina in laydinku yeedhi doono sida xadiidka hore ee magacyo wanaagsan la baxa kow, iyo magacyaha Alla ugu jecel yahay inuu ka mid yahay Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, iyo magacyaha in lala baxo maaragtay asmaa lambiyaai, inkastoo lafdiga uu daciif yahay. Magaca ugu fiicanna waxaa weeye Xaaris iyo Hamaam iyo ugu runsan weeye. Lafdi baan dhaafnay ogow. Wa aqbaxuhaa xarbun, maxay u sheegi weydeen xadiidka hore? Xaaris iyo Hamaam markaan qornay, wa aqbaxuhaa xarbun iyo wamuratu, soo idinkuma yaal? Waan dhaafay, waad ii sheegi lahaydeen ya. Wa aqbaxuhaa, ka ugu xunna, xarbun weeyaan, dagaal, iyo wamuratu, khadhaadh. Qofka in loo bixiyo mura, in loo bixiyo ilaa lafdiga hadda bedelka keenaya kaasuu ahaa.
Tabdiilka iyo takyiirka lafdiga keenhayaayo kaas weeye. Aqbaxuhaa xarbun, in loo bixiyo qofkii xarb. Xarbadu waxa weye waa magac shaniic ahoo xun, oo qofka markii la yidhahdo xarbi baa qofka la yidhahdaayo, waxaa laga filanhayaa dagaal iyo rabshe iyo maarata dhibaata laga filanhaya, soo ma? Murana maxaa laga filanhayaa? Khadhaadh. Qofkan kale haddii la yidhahdo mura la yidhahdaa, qof dabeeca xun oo dhaqan xun oo qalaaf oo qallafsan inuu yahay baa laga filan. Marka magacyaha nabigu muusan jecleen saas oo kaleeta, tafaa'ul xagga maarata magacyaha wanaagsan ayuu jeclaan jiray. Marka magacaas kale qofka haddii loo bixiyo inuu la bedeli jiray weyaan. Marka waad ii sheegi lahayd. Marka baabun fi tagyiir alismi alqabiix. قال حدثنا أحمد بن حنبل ومسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غير wuxuu dooriyey isma Caasiyata, gabadh magaceeda Caasiya la dhihi jiray magaceedii buu bedelay, oo waqaala wuxuu ihi: anti jamiilatun, adiga waxaa lagu jamiila lagu qurux badan baa lagu dhahaa adiga. Bedelka Caasiya aad tahay, oo Caasiya inaad waalidkaa caasi ku tahay way keeni, Allah inaad caasi ku tahay way keeni. Marka magac xun weeye, Caasiya matida adu jamiila tahay, qurux badan waay saas. قال حدثنا عيسى بن حماد قال أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن محمد بن إسحاق عن محمد بن عمرو بن عطاء أن زينب بنت أبي سلمة سألته way weydiisay, waxay tidhi: maa samayta ibnataka, gabadhaadi maxaad ku magacowday? Qaala wuxuu ihi: samaytuha, waan ku magacaabay Barata, Bara ayaan ku magacaabay. Bara waxa weeye tii baariga ahayd ee fiicneed wey, ee maaragtay baaridaad ahayd oo waalidkeeda baariga u ahayd oo ilaaheeda baariga u ahayd, saas keenaysa. Faqaalat waxay tidhi Zaynab markaa: ina rasuula allahi sala allahu alay waslm nahaa, wuu reebay, can hada alismi, magacan isagaa waa reebay, magacan Bara waa reebay. Sumiitu, waaba la igu magacaabay Barata, anigabaa Barre la ii bixiyey berigii u horreysay oo magacayga Barra la dhihi jiray. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina. Oo markaad Barra haddaad la baxdaayo waxaad ka dhigan tahay qofkii is yidhi aniga baari baan ahay, waalidkii baan baari u ahay, ilaahaygii baan baari u ahay, adoo yidhi oo is ammaanahaya ayuu magacana ku tusinayaa Bara, saas ku tusinaya. Laa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina. Allahu ilahay baa aclamu og biahli lbiri minkum, dadka ahlu baariga ah, dadka baariga ah ee ilaahooda baariga u ama waalidkooda baariga u ah, ilaahay baa oge. Ha isku naftiina ha dahirina oo ha isu magacinina Bara iyo wixii lamid ah, ha isku bixinina wey. Faqaala wuxuu ihi: maa samaytuhaa, qofkii uu nabigu markaa u sheegahayey gabadhan yani Bara in laga bedelo qofku u sheegahayey ayaa faqaala wuxuu ihi: maa samayt maa tusamiiha, maxaan ama maa nusamiiha, maxaan ku magacownaa? Baraan anagu u bixine, rasuul Allah, haddaad adigu diido tira ha u bixinina, ilaahay baa maaragtay og qofka yani zakiga ah, maxaan ku magacownaa? Qaala wuxuu ihi: samuuhaa, waxaad ku magacaawdaan Zaynaba, Zaynab ku magacaaba. Zaynab waa magac caadi aho amaana kutusaynin, ceebayna kutusaynin, magac iska caadiya wey. Marka magacaas u bixiyay bu, samuuha ku magacaaba, Zaynab ku magacaaba. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر يعني ابن مفضل قال حدثني بشير بن ميمون عن عمه أسامة بن أخدري، أسامة بن أخدري، أن رجلا nin oo yuqaalu lahu isaga Asram la yidhaahdo, Asram kaana wuxuu ahaa fi nafari, kooxdii buu ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo atow u yimaadeen rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay raggii u yimid buu ninkaas ka mid ahaa. Asram baa magaciisa la dhihi jiray. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa ismuka, niyaho magacaa? Qaala wuxuu uhi: ana Asramu, Asram baa yidhahdaa. Qaala wuxuu uhi: bal anta Zurca, Zurca lagu yidhahdaa. Asram ma tihide, Zurca lagu yidhaahdaa. Oo Asram macnaheedu waxay ka dhigan yihiin kii go'naa, kii go'naa oo muxuu ka go'an yahay? Hadda khayrkuu ka go'an yahay, wax fiican buu ka go'an yahay, kii go'naa weeye. Bal anta Zurca, Zurca tahay. Zurcana macnaheedu waxa weeyaan kii zaraacada abeerhayay, wax abuurahayay ee maarata wax tarminhayay ayuu ka mid ahaa. Miyaa la gaadhay, sheekh? Marka Zurca yuu u bixiyo nabigu waa ka bedelay isagoo zaraacada markaas yani qofkii maaratay tarmahayay ee wax tarminhayay maarata loogu magac darahayo markaas. قال حدثنا الربيع بن نافع عن يزيد يعني ابن المقدام ابن شريح عن أبيه عن جده شريح عن أبيه هاني أنه لما وفد markii u soo wafdiyey إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ninkaa Haani la yidhaahdo عن جده شريح عن أبيه هاني isagoo Haaniga ah ka warinaya أنه هاني لما وفد markii usoo wafdiyey إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه ومع قومه، maca qowmihi, qowmkiisa maceeda markii uu usoo wafdi ahaan ugu yimid ayuu samicahu maqlay nabigu Yaknuuna ayagoo ugu kunyoonhaya biabilxakami. Haani bay waxay ugu kunyoonhayeen Abilxakam bay ugu magacaab ugu kunyoonhayeen. Fadacaahu waa u yeedhay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: ina Allaha alla huwa isagu alxakamu, ilahay isagaa xakam ah oo xukumka isagu xaggiisa ka yimaadaa wey. Wa ilayhi alxukm, xukumkan xaggiisa baa loogu kacayo maarata uu ku dhamaadaa waa. Marka arrintaa iyada ah magacaas yani Abulxakam in lagu magacaabay khalad waaye. Falima tukana, maxaa lagugu magacaabay Abalxakam? Abulxakam dadku maxay kugu kunyoonhayaan? Ma wiilaad dhashay baa Xakam la yihahdaa? Faqaala wuxuu ihi: ina qawmii tolkay ida ikhtalafuu hadday heshiin waayaan oo iskhilaafaan fii shayin shay, atownii way ii imaanhayeenoo faxakamtu baynahum, dhexdoodaan kala xukunhay, waan kala saarahay. Faradiya kila alfariiqayni, xukumkaygaasay labada qoloba ay ku raali noqon hayeenoo si cadaalad a baan intaan maaragtay aan hawsha u galo ayaan ku kala saarahaya, markaasa qolo walba xukumkaygaasay ku kala raali noqon jireen. Faqaaluu markaas sidaas bay xakam Abuxakam iigu bixiyeen. Faqaala rasul lah wuxu sala allahu alay waslam: ma axsana hada, arrintaas waa arrin fiican, arrin aad u fiican weeye. Ee famaa laka min alwaladi, maxaa carruurood leedahay? Qaala wuxuu ihi: lii Shurayxun wa Muslimun wa Cabdullaahi, wiilashaas saddexda ayaan leeyahay. Faqaala wuxuu ihi: faman akbaruhum, yaa ugu weyn? Qaala wuxuu qultu waxaan ihi: Shurayxun, Shurayx baa ugu weyn. Qaala wuxuu ihi: fa anta Abu Shurayx, Abulxakam ma tihide, Abu Shurayx baa tahay. Marka Ilaahay magaciisa hala qabsanine, xakam xukum Ilahay buu xaggiisa ka yimaadaa oo bilowga isagu ka yimaadaa, isaguna ku dhammaadaa. Abulxakam ma tihide, waxaa tahay Abu Shureyx ayaa tahay buu le. Marka yani carruurtaada midka ugu weyn ayaa maaratay inay kunyaduna ay maratay in lagugu kunyadaa ay ku fiican tahay. Maxaa jira koodii u weynaa buu nabigu weydiiyey carruurtii markuu wada warsaday buu yaa ugu weyn, kii ugu weynaa buu markaa ugu kunyooday Abu Shureyx. Qala xadathana Axmed bn Salix qala xadathana Cabdirazaq can Macmarin can Zuhriyi can Saciid bn Musayib can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu, wuxuu u yidhi nabigu ninkaa jad can Saciid, yani waa ninkaas Saciid Musayib, can Zuhriyi can Saciid Musayib can abiihi can jaddihi, jadkaas waay. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu, wuxuu u yidhi jadkaas: maa ismuka, magacaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: Xasnun baa la yidhahdaa, xasnun adayg badane. Xasnun macnaheedu waxa weeyaan kii adkaa ee adayga badnaaba ee xasn la yidhahda. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu: anta sahlun, adigu waxaa tahay Sahl. Waa did waxa weeyaan did lxasni wey, oo xasni waa adayga, sahlna waa fudaydka iyo sahlanaanta waay. Qaala wuxuu ihi: laa, maya, magaca lay dhihi mahayo. Asahlu, ninka Sahl yidhahdayo, yuuta'u waa lagu istaagi, wayumtahanu waa la dulaysan. Nin jilicsan oo miskiin ahoo lagu istaagahayo oo aan macno lahayn ani inaan noqdo ma doonahaye, waxaan ahay nin adag buu le. Yuuta'u wayumtahan, ee magacayga Xasna baan iska haysanhayaa bu. Qaala wuxuu ihi Saciidun: fadanantu waxaan u malayn buu ihi anahu shaniye sayusiibunaa inuuna asiibahayo bacdahu isaga gadaashiis xusuunatuhu ama xusuunatun adayg, adaygii awowgana loo bixiyey maaragtay yani xasanka ahaa yaa annagana weli nagu jiro oo yaan u malaynaya bu annagana nagu jiro oo nalaga helahaya maarata. Fadanantu waxaan anahu sayusiibuna inuuna asiibahayo bacdahu isaga gadaashiis xusuunatun adayg. Qaala Abu Daawud, markaas yani nabigu magacii waa ka bedelay, laakiin waa diiday oo isagu waa isku adkeeyey magaciisii maarata caadiga ahaa ee aabihi hooyada u bixiyeen bal haysan buuri. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wagayara nabiyu, nabigu waa dooriyey sala allahu alayhi wasalam isma Alcaasi, nin Caasi yahay magaciisii buu dooriyey, wacaziizna waa dooriyey, wacaslatana waa dooriyey, iyo washaydaan, shaydaan nin loo bixiyeyna waa dooriyey, walxakam buu dooriyey, iyo waguraab, nin Guraab loo bixiyeyna waa dooriyey, wa Xubaabin iyo wa Shihaabinna waa dooriyey. Fasamaahu wuxuu ku magacaabay Shihaabka Hishaaman buu ku magacaabay Hishaam. Wasamaa waa magacaabay oo Xarban, nin Xarbi loo bixiyeyna Silman buu ku magacaabay, nabadgelyo. Wasamaa waa magacaabay Almudajic, nin jiifan loo bixiyeyna Almunbacif buu ku bixiyey, munbacif kii baxsanaa ee baxahayey ayuu ku jiifin. Wa ardan, ardo oo tusamaa lagu magacaabo Cafratana wuxuu ku magacaabay nabigu, waa intuu magacii ka bedelay, yusamaaha wuxuu ku magacaabay Khadiratun, tii cagaarayd. Wa shicba dalaalati, meeshaa shicbu dalaala la yidhaahdana samaahu waa magacaabay oo Shicb Alhudaa buu ku magacaabay. Yani magacii foolxumaa oo dhan buu bedelayoo magac fiican buu ku bedelahay wey. Wa Banu Zaniyata, nimankii yani Banu Zaniya, yani waa dhillo hooyadood, yani wiilasheedii Banu Zaniya nimankii loo bixiyeyna wuxuu u bixiyey, samaahum wuxuu ku magacaabay Bani Rushd, Bani Rushdi buu ku magaciyey, Bani Rushd wiilashii yani hanuunka hooyadood. Wasama waa magacaabay oo Banu Muqwiyata, Banu Muqwiyatana wuxuu ku magacaabay Bani Rushdata buu ku magacaabay ama Rishta. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: taragtu waan ka tegay asaaniidaha Yani alfaadan aan hadda soo sheegay iyo takyiiraadka kada asaaniidoodii waan maaragtay waan ka tegayo lilikhtisaari. Haddaan dhihi lahaa yani sanad walbaba ku keen, yani sanadkii yani gaabsasho aan soo gaabanaya darteed baan yaan usoo magacaabay oo magacyadii muhiimadii in magacyaha la bedelay uu nabigu bedelay yaan usoo gaabiyey buu leeyahay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba, waana daciif xadiidkan. Qaala xadathana Hishaam ibn Qasim qaala xadathana Abu Caqiilin qaala xadathana Mujaalid ibn Saciid can ishacbiyi can Masruuqin qaala wuxuu uhi: laqiitu, waxaan la kulmay Cumar bn Khadaab baan la kulmay radia allahu canhu, faqaala wuxuu ihi: man anta, niyaho magacaa? Qultu waxaa ihi: Masruuq ibn Alajdac baa la yidhaahdaa. Faqaala Cumar wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: alajdacu shaydaanu, ajdac waa shaydaan, nabiga oo leh ayaan maqlay buu yidhi. Marka xadiidkan waa daciif. Qala xadathana Annufayliyu qala xadathana Zuhayru qala xadathana Mansuur ibn Muctamir can Hilaal ibna Yasaaf can Rabiic ibna Cumaylata can Rabiic ibni Cumaylata can Samurata bna Jundub qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: laa tusamiina, ha ku magacaabina, laa tusamiyanna dheh, laa tusamiyanna, ha ku magacaabin, ghulaamaka, addoonkaaga, yasaaran ha ku magacaabin, sahlane. Yasaarku yani waxa weeye waxa fudud iyo wax sahlan ayaa yasaar yihahdaa. Yasaaran ha ku magacaabin, yani sahlane ha ku magacaabin, walaa rabaaxanna ha ku magacaabin, ribx badani iyo faa'iida badne, walaa najiixanna ha ku magacaabin, kii maarata naajixa ahaa, walaa aflaxna ha ku magacaabin, fa inaka adigu taquulu, waxaad leedahay: ahuma hu, meeshaa ma joogaa? Meeshaa ma joogaa waa kee? Waa ninkaad yasaar ku magacawday ama rabaax ku magacawday. War Rabaax meeshaa ma joogaa? Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa kii jawaabahaya: laa, maya. Marka maxaad anfiday? Najaaxi baad anfiday, yasaarkii baad anfiday, wixii baa ka afoobaya. Marka waa yani shumi baa ku jira, ma laha maaratay, markaas ma fiicni waayo. Fayaqulu, wuxuu dhahaya: laa, inamaa huna, kuwani arbacun, afar weeye, falaa taziiduna, ha ziyaadina, calaya, dushayda. Ninka waxaa dhahaya Samura ayaa wuxuu leeyahay: aniga afartan magac baan kuu sheegay, magac shanaad kuuma sheegine, ogow aniga midka shanaad haddaad ku darto adi jeebkaaga waayo, anigu afartan baan kuu sheegay buu leeyahay. Marata Samura waayo, Samura bin Jundub. Qala xadathana Axmed bn Maxamed bn Xambal qala xadathana Almuctamir qaala wuxuu uhi: samictu Arrukayn ibn Rabiic baan maqlay yuxadiu, isagoo warramaya, can abiihi can Samurata ka warramaya, qaala wuxuu uhi: nahaa rasul lah, wuxuu reebay sal allahu alayh wasalam an nusamiya, inaan magacaawno, raqiiqana, addoommahanaga, arbacata asmaa, afar magac, Aflax iyo wayasaar iyo wanaafican iyo warabaaxan, afartaa magac inaan ku magacaawna ayuu nabigu noo diido, naga reebay wey. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Maxamed bn Cubaydin can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabir qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: in cishtu, haddii aan noolaado, in shaa allahu tacala, allah hadduu doono, anha, waxaan reebi doonaa, ummatii, ummadayda waxaan ka reebi doonaa, an yusamuu, inay isku magacaabaan, naafican wa aflax iyo wabarakata inay isku magacaabaan, magacyaha inay la baxaan ay carruurtooda u bixiyaan ayaan maarata ka reebayaa buui. An yusamuu, inay magacaabaan awlaadahum, macnaha carruurtooda, naafican iyo wa aflax iyo barakata inay ku magacaabaan. Qaala Acmash wuxuu yihi: walaa adri, ma ogi, dakara inuu sheegay naafican, naafic inuu sheegay ma ogi, naafican inuu sheegay am la, iyo inuusan sheegin. Faina arajula, ninku, yaquulu, wuxuu dhahayaa, idaa jaaa, hadduu yimaado, haddii ninkii yani sayidkii uu yimaado, asama barakatu, yani ninkii magacaas yani loo bixiyey wey, asama barakatu, war baraka ma joogaa? Fayaqulu, wuxuu dhihi: laa, ma joogo barako. Marka barakadii baa qofkii laga anfinhaya iyo shayga wanaagsanaa. Marka saa darteed magac kale inuu maaratay la baxo ayaan yaa maaratay yaan u sheegi lahaa, ay magacyahana waan anfin lahaa waaye, inaan naafic iyo aflax iyo barake iyo dadka loo bixiyo. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi: rawaahu, waa wariyey xadiidkada, Abu Zubayr baa wariyey, can Jaabir can nabiy sala allahu alayh wasalam naxwahu, isagoo kaleeto, walam yadkur barakata, lafdiga baraka ma sheegin. Qala xadathana Axmed bn Xambal قال xadaثna Axmed بن Xambal qala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u kor yeelahayo, xadiidka marfuuc weeye. Qaala wuxuu ihi: akhnacu ismin, magac koogun oogu xun, cinda Allahi, alla agtiisa tabaaraka watacaala, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, rajulu, nin weeye, yusamaa, lagu magacaabay, bimaliki lamlaak, boqorada boqoradoodii, boqorada boqorkoodii ninka lagu magacaabay. Nimankii waxaa la bixi jiray farisiintiiba Shaahan Shaah iyo Malikulamlaak iyo magacyahaas ay la bixi jireen. Marka magacaas oo kaleeto qaadi qudaad iyo sidoo kale waa la mide ayaa maaragtay magacaas oogu xun waaye. Yusamaa yani waxa magaca oogu xun baa wuxuu yahay bimalik alamlaak. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Shucayb ibn Abi Xamza ayaa wariyey, can Abi Zanaad biisnaadihi buu ku wariyey sanadkan haddaan kuso baxnay. Qaala wuxuu yihi: akhnaa ismin, magac kan ugu liita ee ugu hooseeya waay. Marka akhnac waxaa weeya waa kan ugu xun, akhnana waa sidaas oo kaleeto. Akhnac Na saas oo kaleeto wey. Akhnaa ismin, ismi kan oogu xun, ama akhnacu ismin, labaduba waa isla xumaan weeyaan. Marka magacyaha xununka ah ayay waxaa ka mid ah malikulamlaak iyo shaahanshah iyo magaca qaadi qudaad iyo kuwaas oo kaleeta ayaa maarata ka mid ah. Halkaan ku tujina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.